Wax hadda naf lahoo la sheegi karaba ma ahanba, waxa waa la kordhiyey laleeyahay, maba la arkin weli. Marka wax naf leh ma aha, wax la sheegi karana ma. Ani hadda lafkii afkaama ka ilaalinayaaba inaan dhaho mishaaraa naloo kordhiyey.
Meeqa qaadataan? Kula kaftamay.
Wallaahi kaas bilaasha ugu kaftamaysaa, inaad iska daysaa kuu fiicanna aana kuu sheegino oo meesheeda iska ahaato.
Xildhibaane, kusoo dhawow Somali Cable. Maantay miisaaniyaddii ayaa ansixideen, weliba iyadoo si deg deg ah u ansixideen. Bal maxaa keenay in miisaaniyadda aad deg deg u ansixidaan?
Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo bahda TV-ga Somali Cable. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan u soo noqdo su-aasha i weydiisay oo ahayd maanta miisaaniyadda ayaa ansixiseen, maxay ahayd degdega a ku ansixiseen, soo mahayn? Miisaaniyadda maanta waa la ansixiyey. Saa adi la socotidna dalkan wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo deen cafin, broseskii ugu dambeeyanu maraayay. Maanta inaan miisaaniyaddaas ansixinno waa stagekii ugu dambeeyey oo dowladda looga fadhiyey weeye. Annagana maadaama aan nahay sharci dejiyaasha dalkan, inaan nala eedin oo nala dhihin miisaaniyadda hadday baarlamaanka 11aad maalinka stagekii ugu dambeysay ay maraysay hadday ansixin lahaayeen dalkan deynta waa laga dhaafi lahaa, inaan nala dhihin annagoo tabanayna inay waxyaabo badan iska jiraan, waa ansixinnay. Waxaana rajaynaynaa in deen cafinta dalka ay guul ku soo dhammaato, shacbiga Soomaaliyeedna ay guulaystaan, sidaasna ay deynta lagu cafiyaan. Sidaas darteeda ay ahayd deg dega maanta nagu jiray. Insha Allahu tacaala ilaahana waxaan ka rajaynaynaa inay seer kheyr ah ay noogu soo dhammaato. Shacbiga Soomaaliyeedna waa ugu bishaaraynaya insha Allahu tacaala deynta in la cafin doono.
Laakiin xildhibaan, deyn cafinta markii laga soo tago, in maanta miisaaniyadda aad ansixidaan laftarkeeda waxaa qayb ka heedaa lahay inaad laftarkiinu rabtiin mushaar kordhin.
Annaga mishaar kordhin ma rabin. Waa ognahay duruufaha dalka ka jiro, waxaan ognahay dalkan inuu kala kaco, waxaan ognahay dadkan inay kala shaqo tagaan. Waxaa miisaaniyadda u fududeynay inaan ansixinno ma ahayn in annaga mishaar naloo kordhiye, in dalkan mashaariic badan ay soo gaaraan, shacbiga Soomaaliyeed isdul saaranna ay kala tagaan oo shaqo abuur badan la helo, dhallinyaraduna ay shaqo helaan. Keliya aysan laisla soo eeginoo ninka inuu xildhibaan noqdo ama shirkadda Hormuud ama Dahabshiil uu dalkan noqone, dalkan waxyaabo badan wax soo saarkiisa waxaad meesha ka garan kartaa. Marka daqli hadda tiro badan oo dalkan soo galo ma jiro, aaduu u yaryahay. Waxyaabaha inta ugu badan la ansixiyana waxay ugu badan tahay deeqaha dibadaha soo gaaro iyo waxa adduunyadu ay nagu kabto. Marka dowladnimadana saasay isaga dhutinaysaa. Marka waxaan rabnaa dalkan inuu wax soo saar yeesho, wax uu tabcaday canshuur shacbiga Soomaaliyeed ay bixiyaan inay miisaaniyaddiisa ay ku soo koobnaataan rajaynaynaa sanadaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ma jirtaa masaxa in miisaaniyadda laydinkugu daro mushaar kordhin idiin sameeyo?
Waa jirtaa, hadda wax mishaar kordhin la dhihi kara maahan. Annaga taas waxaan ka doorbidaynaa midii annaga nala siin lahaa in askarta militariga iyo booliiska la siiyo oo duruufo mideenna ka adag ku shaqeeya. Annaga waa shaqada waa haynaa, laakiin middaasaa ka sii daran. Aniga waxaan dadka aaminsan baan ahay in askarta mishaarka loo kordhiyo insha Allahu tacaala. Ayagana waa u bishaaraynaynaa insha Allah haddii deynta nala ka cafiyo in askarta dhammaan noocyada kala duwan ay leeyihiin in mishaaraadkooda oo baarlamaanka uu ka doodi doono, mishaarkana loo kordhin doono hadduu Ilaahay idmo.
Waddanku xilligan xaalado adag ay ka jiraan, fatahaado, dagaalkii Al-Shabaab, waxyaabo badan ay ka jiraan, ina xilligan mushaarkiina la kordhiyo ama aad dalbataan maxay ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay aniga ammaan ahaan lacagta marka hore oo xildhibaanada qaadanayan kumaba filneenba. Hadda waxay yidhaahdeen sanadkan bal 2 sanaan filnaash la'aan soo wadnay. Wax hadda naf lahoo la sheegi karaba ma ahanba, waxa waa la kordhiyey laleeyahay, maba la arkin weli. Wax la sheegay waaye, insha Allah waa arki doonnaa. Taasna waxay noqon doonaa annaga waxyaabaha annaga aan bixinaaba ka badanba wixii naloo kordhiyo. Marmar annagaa mishaarkeenna kabno. Marka wax naf leh ma aha, wax la sheegi karana ma. Aniga hadda lafkii afkaama ka ilaalinayaaba inaan dhaho mishaaraa naloo kordhiyey.
Meeqa qaadataan? Kula kaftamay.
Wallaahi kaas bilaasha ugu kaftamaysaa, inaad iska daysaa kuu fiicanna aana kuu sheegino oo meesheeda iska ahaato. Marka insha Allah shacbiga Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa kheyr iyo abshir. Deynta maanta wixii ka dambeeya 13-ka bishi wixii ka dambeeya war bishaaraad maqli doontaan.
Horaan u soconaynaa, xarooyinka waa laga bixi doonaa, kaamamka waa ka bixi doonaa, mashaariicyaan heli doonaa, waddanka horumar u dhaqaaqi doonaa biidni Illaahi kariim. Ha la bushaaraysto, annagana nalama dhihi doonaba baarlamaankiya deentii waa la cufin lacaa, miisaaniyad inay ansixiyeen diideen. Annaga waa isgudbinay, wixii eedoo hadda ka yimaada dowladda federaalka la weydiin doonaa, annagana waa kula xisaabtamaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.